Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Suudaan u fadhiya dalkeena Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Warkanna waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo safiirka dowladda Suudaan u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dowladood iyo taageerada dowladda Suudaan ay siisa Soomaaliya. Dowladda Suudaan ayaa Soomaaliya ka caawisa tababarada ciidamada, deeqaha waxbarashada iyo taageerada dhanka caafimaadka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha ayaa safiirka kala hadlay sida wasaaradaha warfaafinta Soomaaliya iyo Suudaan xiriirkooda dib loo soo cusboonaysiin lahaa si loo xoojiyo wada shaqaynta ka dhexeysa labada wasaaradood. Ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, agaasimaha telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali iyo u qaabilsanaha warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan Vido Maxamuud Vidow. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, ayaa ugu mahadceliyey booqashada safiirka uu ku yimid wasaaradda warfaafinta, isagana ugu mahadceliyey dadaalka dowladda Suudaan la garab taagan tahay Soomaaliya.
Waxaa maanta xafiiska nagu soo booqday safiirka dalka Suudaan u fadhiya Soomaaliya, His Excellency Maxamed Yuusuf Cabdilmanaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa booqashada uu noogu yimid wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxaan uga mahad celinay dadaalka dowladda Suudaan ee walaalaha nahay mar walba la garab taagan tahay Soomaaliya oo ay dhan walba ka saacido, ha noqoto dhalinyarada waxbarashada ay siiyaan muxuu ahaa scholarshipka, deeq waxbarasho oo 1000 arday sanad walba ay fursad u siiyaan inay waxbartaan, weliba waxbarasho leh tayo. Sidoo kale dhanka caafimaadka, sidoo kale dhanka amniga walba Soomaaliya u taageeraan. Annagana waxaan kala hadalnay maanta sidii wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta ee Suudaan xiriirkoodii loo soo cusboonaysiin lahaa oo loo dhaqangelin lahaa xiriiradii hore u jiray.
Safiirka dowladda Suudaan u fadhiya Soomaaliya Maxamed Yuusuf Cabdulmunaan ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta wasiirka warfaafinta, isagoona ka hadlay xiriirka labada dowladood.
عظيم الشكر والتقدير على دعوتكم لي كسفير للسودان لزيارة هذه الوزارة
Marka loo eego xiriirka ka dhexeeya labada dal ayaa waxa uu yahay mid adag, waxaana uu noqon doonaa mid lasii horumariyo maalinba maalinta ka dambeysa, geed dheer iyo mid gaaban loo fuulayo sidii lagu horumarin lahaa xiriirka labada dal.
العظيمة التي تمثل الوجه المشرق للصومال واللسان الناطق باسمه.
Xiriirkeena oo ah mid dhinacyo badan ah oo maantana xoog ku saareyno labada wasaaradood ah kuwa warfaafinta, halkaas oo ay ka jirta horusocod aad u baaxad weyn.
وأشكركم أيضا معالي الوزير على الزيارة الكريمة التي قمتم بها بالأمس لمكتبنا في السفارة السودانية.
Safiirka ayaa booqday keydka hadalka Raadiyo Muqdisho warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo la aasaasay sanadkii 1951-gii, isagoona madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda ku booriyey inay labalaabaan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.